Soor laga sameeyey, for example laga sameeyey moxog iyo iyo wambe iyo masago la isku shiiday.
Maxog ahay.
Waxaa cunaa kalluun ayaan jeclahay, hilib geel.
Aad mastahay ambassadore. Su'aal kaloo buga iga baxsan oon rabo inaan gaar ku weydiiyo waxay tahay, alaab xoogaa baraha bulshada yani waxaa la arkaa adigoo yani cuntooyinka dhaqanka iyo waxyaabaha lamidka ah, dharka dhaqanka iyo dadka aad soo dhaweynayso xoogaa, ama ha noqdaan dad Soomaali aan ahayn iyo dad Soomaali ahba, kusoo dhaweynaya xoogaa Soomaalida wax lagu yaqaano cuntadeeda, gaar ahaan deegaanka hadda aan ku nool nahay adiga kusoo jeedo. Yani ma wax yaraantaada aad ula falgejitaa mise waa hawl yani astiri xoogaa waa boos bannaan oo u baahan xoogaa in qof siyaasi xoogaa noocaas oo kale ah inuu kaalintaas buuxiyo?
Waan ka soo koray, alxamdulilah. Waalidka Allah naxariisto ayaa iga soo badbaadiyey, iga soo barbaariyey. Markaa dibadda aada xataa aniga kurbinteeda waa wadan jiray.
Markaa dibadda aad
Dibadda joogay, Maraykan markaa joogay, Canada markaa joogay, Kenya markaa joogay.
Kurbintaada wada jirta.
Gurigeyga khamiis kasta waa laga dubi jiray bunka cambuulada iyo bunka. Inta markaa imaaday gurigeyga waa habeen, almost habeen kasta waa laga dubaa. Dadka aad ay xiiseeyaan, waa soo dhaweeyaa. Aniga waxaan jeclahay cuntada, waxaan jeclahay wadaniga. Waxaan ku qadiyaa soor. Gurigeyga waxaan ka cuno 99% wadanka wax ka baxo waa soor laga sameeyey, for example laga sameeyey moxog iyo iyo wambe iyo masago la isku shiiday.
Maxog ahay.
Waxaa cunaa kalluun ayaan jeclahay, hilib geel, bunkii cambuulada, galeydii, digirtii, wax kulligood baa wax wadanka laga helo. Marka anaga waxaa waajibna ah inaan cuntadeena iyo dalageenna inaan faanino waaye, inaan beeraleydeena gacan siino waaye. Sa u siinayna inaan wax kasoo iibsano waaye. Bariis baasta lama cun karo markas, xataa caafimaad fiican maaha. Marka saas ayaan aniga u dhiirigeliyaa dadka inay helaan jaaniskaas oo mataqaana cuntada wadaniga oo caafimaad ah la cuno.
Marka mar walba adoo dadkaas maakanoo dadka caddaanka oo kalea aan si gaar u ahaan dadka aan Soomaalida ahayn oo kalea, yani waxaan arkaa adoo markaa u sharaxaayo, yani maxaa is leedahay fariin waxay kaa qaadi karta noocaas oo kalea?
Wallahi waxay qaadaysaa dee Aniga waxaan aaminsanahay waxay qaadaysaa in dhaqanka Soomaaliya ay bartaan.
U baahan is leedahay inay ogaadaan.
Weli xataa Soomaalida dowlad ka timid, dhalinyarada xataa u badan yihiin, way soo wacaan markasii yimaadaan: "Ambassadore, maku imaan karnaa? Bunka noo dub." Waxaan dhahaa: "Xasha Allah." Gurigeyga waxaan dhahaa habeen kasta bunka diyaar u kayaa, imaada. Marka waa sharaf ay tahay aniga.
Ku imaan anaga insha Allah.
Ya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Daawadayaal, barnaamijkii Litacaarafu oo uu maanta marti noogu ahaa Danjire Maxamed Cali Nuur Americo oo aan ku gorfeynaynay isla buuggiisa Danjire, intaas ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabayno. Kumaan malaayina ayaan runtiina kaga mahadnaqaynaa daawashada barnaamijka. Ambassador, adigana ku madcelina kumaan malaayina. Thank you very much.
Aad mahadsan.
Aad mahadsantahay.